Madaxweyne Xasan Sheikhaa dilay, asaan kala xisaabtameynaa. Madaxweyne Xasan Sheikh Jenaraal Sheegow dilay, asaana kala xisaabtameynaa adduun iyo aakhir. Qofka markuu barar yimaado, anaga barar waa yaqaanaa sababaha uu ku imaan karo. Qofka in la sumeeyay noqotaa bararba hadduu meesha soo galay, in Jenaraal Sheegow la sumeeyey aan bararka anaga u aragnaa sida ilaa xogta aan ka warhayn. Qofka hadduu marba bararo, calooshii bararto, cagihii bararaan, cajarihii bararaan, iyo maste Sheegow in markaa uu sumaysan yahay. Sheegow kiiskiis mar horaa lasoo deelahaa. Sheegow maalintaa la xiray isbuuc kadib waa lasoo deelahaa, waayo wax lagu helo dambiba malaha Sheegow.
Caqabadda marka
Dambiiliba ma ahanbo Sheegow, dambiiliba waa wax ka dambi badan oo faraqa dhiig ku wata oo jabaano dhiigaa dad wataan. Magaalada Muqdisho dadaa jabaano waxaa uu jiro hilib dadeed oo dhiig wataan, cid la hadasha male, meel walbay la galaan, xilna ma hayaan, cidna waxay u hayaan malab, waa dad caadi normal ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Jenaraal Sheegow ayaa wax yar ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Jenaraal Sheegow ayaa dabcan ka soo jeeda beelweynta sharaf iyo karaamada leh Jareerweyne, laakiin Jenaraal Sheegow ayaa loo maleegay qorsho halis ah, kaasoo ah in la sumeeyey. Jenaraal Sheegow, sida warar hordhaca ama caddaymo ay sheegayaan, dhowaan ayaa la siiyey sun halis ah, suntaas oo ku saaqday gebi ahaan jidhkiisa. Caddaymo itus itaabsiya ayaan ku tusi doonaa. Dabcan waxaynu ka horrayn doonaa Jenaraal Sheegow. Dowladda Soomaaliya ayaa dulmi ka gashay, waxa ay ku eedaysay inuu black lacagta madow dhaqo, taleefanada iyo waxyaabahaas. Laakiin Jenaraal Sheegow waxaa dilay ama qorshahan diliinka fuliyey, dabcan si aanan loo ogaan sirta, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedaynayaa iyo beesha Hawiye inay khaarajiyeen Jenaraal Sheegow oo ka soo jeeday beelweynta sharaf iyo karaamada leh Jareerweyne. Jenaraal Sheegow ayaa ahaa shakhsi ku suntan daacadnimo, howlkarnimo. Jenaraal Sheegow dabcan waxaa dilay ama qorshahan dilka u maleegay Villa Soomaaliya ayaa laga soo maleegay. Dhowaan weriye dabcan aan magaciisa sheegayn ayaa dhahay Jenaraal Sheegow waa la sumeeyey, suntaasina waxa ay ka timi yacni sun halis ah oo jirhkiisa ku saaqday ayay ahayd. Laakiin wax yar ka hor ayuu ku geeriyooday cusbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho. Jenaraal Sheegow dembi ayaa laga galay, dembigaa laga galayna waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Jenaraal Sheegow waa shakhsiga keliya ee lagu dulmiyey cadaaladda Soomaaliya. Xasan iyo xukuumaddiisa ayaa si xaqdarraa u galay. Xasan kii Al-Shabaaba xil ayaa loo magacaabayaa, Jenaraal Sheegowna waxaa lagu dulmiyey cadaaladdii. Beelweynta Jareerweyne sharaf iyo karaamada leh ayuu ka soo jeedaa jenaraalka. Only waxaa lagu haystay, adigu maxaa Ilaahay kuu siiyey dhulkan, maxaa dhulkan aad uga talinaysaa? Yacni jenaraalka keliya waxaa lagu haystaa, waa maxay sababta dhulkan Ilaahay kuu siiyey, maxaad jenaraal u noqotay, 4 point maxaad u noqon weyday beelaha shanaad oo kale? Yacni dulmi cad ayaa lagu haystaa jenaraalka. Ila Allaha u naxariisto Jenaraal Sheegow oo ahaa shakhsi ku sutanaa hal adeegnimo, howlkarnimo, ahaana saraakiishii dowladdii barakaysnayd ee nabadii nolol. Waxaan kuu shiri doonaa Jenaraal Sheegow walaalkii oo runta sheegaya. Jenaraal Sheegow walaalkii ayaa runta sheegi doona, isagoo dhahay aas qaran yaan loo samaynin because dowladda ayaaba dulmisay oo cadaaladii dalka Soomaaliya ayaa lagu dulmiyey Jenaraal Sheegow.
Bulshada Soomaaliyeed, dowladda aas qaran Sheegow loo dhigay dhihiimeen, sababto tahay maamuuskii iyo darajadii iyo sharafkii cizigii lahaa Sheegow mar hore bahdishay. Dowladda ay ku tiri waa naanees weeye tiri generaalka. Marka maanta dowladda waxa waaye Sheegow meedkiisa ha qaataan, meeshay rabaan ha geystaan. Koodhe waxaan bulshada u sheegaa oo qowmiyad Jareerweyne inay shucuurtooda muujiyaan meel walba ay joogaan. Meedka marka waa loo adkeysan waayey, marka cadaadis xoogan aan saarnay sidiiyaa marka maanta isbitaal Digfeera lagu geenaa. Waaba dhintay, mar horooba dhintay Sheegow. Meeday dowladda ismaayin oo ku xirnaa u yaalmaan, mar horoo dhintay Sheegow. Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan xaqiijinayaa inuu bacdulmaqrib uu geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo u geeriyooday xanuunadii beryahan dhan oo u heeyey. Geeridaasaan bulshada u xaqiijinaa oo Sheegow 2 bilood ka hor dowladda waxaan ka codsanay in Jenaraal Sheegow isbitaal aan geysanay oo dibadda ah. Dowladda xanuunkiisa way yareysanaysay oo yacni dhowr maraan ka barinay, xildhibaanadii aan u dirnay in xitaa Sheegow xorriyadiisa la siiyo. Marka xanuunkii.
Isbuucan waa ku zaa'iday, kiis lasoo dhaafay waa ku zaa'iday. Aniga shaki waxa waaye Sheegow 2 bilood ka hor inuu dhintay oo meydka la iska heeyey, shakigaasaa igu duugnaa aniga, mar horaana sheegaybo. Marka Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Ilaahay u naxariisto.
Ma aragti waxaad qabtaa in Sheegow uu mar hore dhintay oo dowladdu ay mid ahaan muddo fog u haysatay?
Haa, mar hore inuu dhintay, 2 bil ka hor inuu Sheegow dhintay oo xitaas video muuqaalka la baafiyey oo sawirka la baafinaa waxay ahayd 2 bilood ka hore ahayd. Sheegow ehelkiisa in la booqdo waa loo diiday, inaan Sheegow la hadalno waa lala diiday. Waxaa la dhahay xaalad wuxuu ku jiraa oo typhoid oo qofka sadoo u dhowaado oo saameyna qof kale ku daarana ku jiraa nolu yiri. Marka Ilaahay naxariis Allah Allah jansigo. Dulmi way dhaaftay waxa loo geystay, cadaalad dar way dhaaftay. Waxa ku jiray maxbuus aan ugu jiray taxadi aa loo geysanaya xabsiga dhexdiisa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maanta waxaan kaa codsanayaa, haddii aad cunsuri tahay, aad leedahay ninkani waa jareer, commentiga waxba ha ku qorin. Laakiin haddaad tahay bili'aadan cunsuriyadda neceb, commentiga ugu ducee in Ilaahay u naxariisto Generaal Sheegow. Tan kale jirta, dowladdii Soomaaliya cadaalad waxaa waayey gabadh hooyo ahayd oo 6 bilood uura lahayd, ninkii qabay ayaa nolosha ku gubay, way dhimatay, bil iyo badh ayay ku jirtay talaagad. Taasiba cadaalad waa weyday. Xataa aabbihii dhalay ee carruurta rajada iyo agoonta ayay cadaalad waa waayey. Generaal Sheegowna waxa uu noqday shaksigii labaad ee lagu dulmiyo cadaaladda ka jirta Soomaaliya. Xasan iyo kooxdiisa tan iyo markay qabsadeen xukunka waxa ay dulmi la daba socdaan ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan. Jareer, beelweynta Jareer ee sharaf iyo karaamada leh, waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, fadhiga ka kaca, hadla, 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 dhaha, dooda, sheega. Yacni waxaa tidhaahdaan waa in marka kolley beelweynta Jareerweyne war ayaa looga fadhiyaa. Waa inay kacaan, waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay runta sheegaan, waa inay ka dhiidhiyaan dilka foosha xun ee dowladda Soomaaliya u geysatay Generaal Sheegow. Dhowaan ayay ahayd markii la soo xirayey si sharaf darra ah generaalka inta uuna dhimanin. Markii la soo xirayey kooxda maleeshiyaadka ee booliis military oo ah koox aan sharciyaysnayn oo habar gidir ah ayaa si khasaba u soo xidhay wiilkiisii, xataa noloshaa lagu dilay. 18 saacadood ka badan ayuu dagaalamayey xaafad xaafadaha ka mid magaalada Muqdisho. Laakiin generaalka maan caawa ayay tiisii noqotay, waxa uuna u hoyanayaa gurigiisii dhabta ah. Laakiin beelweynta Jareerweyne waxaan uga fadhinaa inay ka dhiidhiyaan, shucuurtoodana muujiyaan, dulmiga lagula kacayana ay ka dhiidhiyaan. Abgaal ama Hawiye ama Habargidir dulmi ayay kula kacayaan. Waxaan ogay nin nolosha lagu gubay oo la dhahay wiilkaaga baa jareera gabadh Abgaala guursaday. Dulmigaasi intuu ka jiro koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya siba uma hagaagayso. Generaal Sheegowna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Meeshaasaa loo wada socdaa. Laakiin waxaa jirta Generaal Sheegow si arxandarraa ayuu u dhintay. Yacni muuqaal hadda la soo geliyey warbaahinta Shabeelle ayaa isla eegi doonaa ugu dambeeyey.
Waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbitaalka gudihiisa waxaa goordhow ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Sheegow Axmed Cali oo in muddo u xidhnaa dowladda federaalka Soomaaliya, maxbuusna ahaa. Sheegow Axmed Cali ayaa ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay dowladdu ay ka soo qabatay kadib dagaal ciidan uu watay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhex maray degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sheegow ayaa dagaalkiisa soo qabashada kadib waxaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana maxkamadda Sheegow ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Xabsiga ayaa la sheegay in muddaa uu ku xanuunsanaa Sheegow Axmed Cali. Ugu dambeyn ayaana sababtay in la gaarsiiyo ama lasoo keeno ama la keeno ama la dhigay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Digfer oo uu muddo ku jiray Jenaraal Sheegow, ugu dambeyn goordhow ayay naftu ka baxday, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelada marxuumka. Hadda waxaan ku sugannaa afaafka hore. Waxaa isbitaalka kusoo qulqulaya qaar ka mid ah ehelada marxuumka, waxayna inoo xaqiijiyeen geeridiisa, iyagoo ay sheegayaan in uu geeriyooday islamarkaana u geeriyooday xanuun hayay. Muddooyinkii dambe ayaa la sheegay inuu ku xanuunsanayay isbitaalka, xaaladiisa caafimaadna ay aad uga deerinayeen dhakhaatiirta ku sugan isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Waxoo kale waxaa isbitaalka kusoo qulqulaya qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo sheegay in ay tacsi ugu socdaan. Jenaraal Sheego Axmed Cali ayaa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay inuu yahay nin aad uga firfircoonaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, in muddo aana kooxahaasi uu la soo dagaalamayay. Shabeelle ayaa si toos ugala socon doontaan wax kasoo kordha geerida.
Jenaraal Sheegow, alla yaa raxma, Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisana Ilaahay midigta ka siiyo. Beelweynta Jareerweyne sharaf iyo karaamada leh waxaa looga fadhiyaa inay shucuurtooda muujiyaan kana dhiidhiyaan dulmiga dowladda Soomaaliya ay ka gashay Jenaraal Sheegow Cali. Muuqaalkan intaas ayuu ku kooban yahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sii sheergaree, lay garee, qof kasta oo ka soo jeeda beelweynta sharaf iyo karaamada leh Jareerweyne muuqaalkan waxaa waajib ku ah inuu sheergareeyo si aan cadaalad ugu raadino. Cadaaladna lagama sugayo Xasan iyo Shuute iyo odaygan maxkamadda Banaadir haysta ee cadaalad darada ku dhaqmaya. Meeshan dowlad kama jirto, maleeshiyaad baa isku tegay, ummaddana xasuuqaya. Muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tuura. Jab.